Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qadarinta, xishmaynta, karaamaynta inaga mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Faallada Wargeyska. Barnaamijkeena Faallada Wargeyska waxa uu toddobaadkiiba laba jeer idinkaga soo galaa ood kala socotaan muuqbaayaha caalamiga ee Somali News, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Xubinteena ugu horeysa ee Faallada Wargeyska waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa caalamka ugu baaqay in ay gardarra ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odhaahdan siyaasadeed ayaa waxaa ka wada sinaa wargeysyada kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha Somaliland, islamarkaana khalad iyo daandaasi ku tilmaamay dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay UN-ta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sixir bararka, abaaraha iyo xaaladda guud ee Somaliland ku jirto. Waxaanu sheegay in arrimaha qaranka iyo dastuurka ogol yahay. Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaas oo ku saabsan Somaliland iyo dhulkeeda oo heshiiska iyo dowladda Somaliland iyo Imaaraadka wada galeen, gaar ahaan DP World iyo mashaariicda aynu la galnay oo Berbera lagu horumarinayo. Arrintaas iyada ah meelaha ay khusayso waanu gaadhsiinaynaa waraaqaheeda iyo wararkeeda. Qaranka Somaliland waxaanu jecel lahay inaannu iftiimino waxa jira, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qaar ka mid ah sababaha la xidhiidha, sababaha caafimaad ee la xidhiidha kuduudyowga faraha kaasoo ku dhaca gacanta. Cajiib daawadayaal, xubintan waxaa boggiisa labaad ku qoray wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Dad badan ayaa aada uga cawda kabuubyo ay gacanta inteeda hore ama si gaar ah faraha gacanta ka dareemaan marka ay hurdada ka soo kacaan ama muddo aada u dheer ay shaqeeyaan. Shucuurtan oo inta badani qofka raaxada ka qaada ayaa laga yaabaa in ay noqoto laba nooc: mid muddo gaaban qofka kaga tagta iyo mid wakhti sii jirta oo laga yaabo in xitaa kaar uu ku lamaan yahay, ama mararka qaarkood ay noqoto mid weligii qofku la noolaado. Sida ay noocyada ka buubyadu u kala duwan tahay ayaa sababteeduna caadi ahaan u kala duwan yihiin, oo waxa uun ay la mid tahay kabuubyada aynu cagahaba qaarkood.
Shirkadda Facebook oo soo saartay barnaamij qabanaya cayda iyo xadgudubka, waxaa mar kale boggiisa labaad ku qoray wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Facebook ayaa daabacay shuruuc cusub oo la xidhiidha xadgudubka si shirkadaha loo caawiyo, sida ay sheegtay madaxa fulinta Sheri. Shuruucdan cusub ee xadgudubka waxaa ka mid ah xodxodashada, hanjabaadda, kaftanka laga xanaaqo iyo takoorka. Waxay muujinaysaa in hadallo xadgudub ah aan lagu tilmaami karin kaftan ama sababo kale oo lagu andacoodo in aysan jirin. Sidoo kale waxa uu sharcigani dhigayaa in dacwadaha la xidhiidha xadgudubyada loogu jawaabo 24 saacadood gudahood. Koox baaritaan ku sameysay ayaa loo saaray, balse Facebook waxa ay sheegtay in aysan mas'uul ka noqon doonin natiijada ka soo baxda baaritaanka oo dhalin kara caro ka dhalata in qofka la eedeeyey aan shaqada laga erin. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay u qaadan karto in qofku uu sharcigeedii ku xadgudbay xitaa haddii uusan xeerarka Facebook jebin.
Burcad ku qadhaabsata magaca haweeneyda dalka Faransiiska. Waa kan wargeyska Himilo oo boggiisa labaad ku daabacay ama ku tibaaxaya xubintan aadka u xiisaha badan.
Dad lagu sheegay inay yihiin budhcad ayaa waxay adeegsadaan email been abuura oo ku samaysan magaca marwada koowaad ee dalka France, Brigitte Macron. Dadkan ayaa waxay adeegsadaan magaca marwada koowaad ee dalkaasi, waxaana ay ku galaan hudheello qaali ah iyo goobo dalxiisa kuwa ugu qaalisan. Arrintaasi ayaa waxay kaliftay marwada koowaad ee dalkaasi inay dacwad ku saabsan arrintaasi furto, isla markaasina ay dadkaasi ku eedeyso inay xadeen sharcigeeda. Baadhitaanka arrintaasi ayaa bilaabmay, waxaana uu sheegay afhayeen u hadlay marwada koowaad ee dalkaasi inay xitaa idaacado ay ka mid tahay RTL oo madaxdu sheegeen inay marar dhowra lagu soo xidhiidhiyey iimeello u eg kuwa madaxtooyada dalkaasi, waxaana arrintaasi ay dhalisay in budhcaddaasi hawshoodu fashilanto.
Haweeney maayir ah oo u qorsheysay lacag dhan 1.6 milyan oo dollar in ay kaga cidhib tiri doonto dalkeeda Xayawaanka loo yaqaano jiirka. Waa kan wargeyska War Sugan oo boggiisa dambe ku tibaaxaya ama ku daabacay.
Magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ay lacag dhan 1.5 milyan lacagta Yurub ah, una dhiganta 1.6 milyan oo dollar, ku qarash garaynayso sidii ay caasimadda ugu cidhibtiri lahayd jiirka, islamarkaana loogu dejin lahaa hanaan lagu nadiifinayo waddooyinka magaalo madaxda Faransiiska. Haweeneyda maayarka ah oo la yidhaahdo Anne Hidalgo oo waraysi siisay jariiradda toddobaadlaha nadaafadda, baadhayaasha caafimaad iyo in la fidiyo saacadaha qashinka magaalada laga guro, isagoo hudheelada cuntada ee magaalada Baariis u soo jeediyey in goobaha laga baxo iyo goobaha laga soo galaba dhigaan weel qashinka lagu rido. Shaqaalaha dowladda hoose ee Baariis waxa ay ururiyeen in ka badan 150 tan oo hadhaaga sigaarka ah sanad kasta, waxaana hore ugu qorashaysan 500 milyan oo lacagta Yurub ah si loo nadiifiyo loona maareeyo. Xaaladuna way ka soo reynaysaa, laakiin dartay in ay ahmiyadda siinayso sidii ay u sii horumarin lahayd caasimadda Baariis oo nadaafadda ugu dadaali lahayd. Tokyo meel kasta waa nadiif, welina ma laha meelo lagu rido qashinka, sababtoo ah dadku waxa ay qashinkooda la sugaan intay gurigoodu gaadhayaan.
Tababaraha kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa sheegay shaqada uu qaban doono xilli ciyaareedka soo socda. Waa kan wargeyska Foore kaasoo ku daabacaya boggiisa labaad.
Tababare Zidane ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo aadan. Wargeysada ayaa si weyn uga hadlay mustaqbalka tababaraha reer Faransiis kadib markii uu si xun ku bilowday xilli ciyaareedkan, laakiin waxa uu caddeeyey inuu weli rajo fiican ka qabo shaqada Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka soo socda. Haa, waxaan jeclaan lahaa inaan sii ahaado tababaraha Real Madrid. Had iyo jeer waxaan jecelahay kubadda cagta, waan jecelahay inaan sameeyo wax badan, waan ogahay halkan joogo, ayuu yidhi Zidane. Laakiin waad og tahay kubadda cagta, haddii ay aniga ila tahay, waxaan joogaa Real Madrid. Qorshahaygu waa inaan sii joogo ilaa intii macquul ah kooxdan. Waxaan u sheegay marar badan dadka inaan garanayo noloshan halkan iyo sida isbedelada loo sameeyo. Waxaan jooga 18 sanno. Waxaan jecelahay waxa aan qabanayo. Runtii waxaan rabaa inaan sii wado hawsha adag iyo xilli ciyaareedka soo aadan, ayuu yidhi tababare Zidane.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Faalada Wargeyska. Barnaamijkeena Faalada Wargeyska waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Aniga iyo bahweynta Somali News waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo toobad alle.